Kulankani lagu dhiirigelinayo ammaanka iyo shaqada qaran ee ciidanka amnigu ay ka qabteen magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka xoreynta ka socota ayaa sidoo kale lagu taageeraya laguna muujinaya muhiimadda ay leedahay doorasho qof iyo cod in lagu qabto gobolka Banaadir. Waxaa kulankani ka soo qayb galay la taliyaha arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xafiiska madaxweynaha dalka, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kaxda iyo sidoo kale xildhibaan Cadar Cali Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo dalka, taasoo ay sheegeen inay muujinayso in afti dadweyne lagu dooranayo madaxda qaranka. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Cabdulqaadir Cismaan Maxamed iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Maama Jawaahir Baarqab, kuwaasi oo ka sheekeeyay muhiimadda amniga iyo kaalinta doorasho qof iyo cod ay u leedahay shacabka Muqdisho.
Dadka qaar waxay ka shaqeeyayaan waxay tahay barbaganda dadku sheegayaan. Maanta waxaa joogtaan oo weliba saacaddan oo maqrib ah waxaa joogtaan duleedka degmada Kaxdaa joogtaan. Wax askar ah iyo wax hadda waardiye ah iyo wax dhibaatoon hayna ma jiraan. Meeshaana ku wada damaashaadayna ilaa idankiisa, annagoo nabad ahna ka naqon doonaa, annagoo nabad ah ku baashaali doonaa. Degmada waa amni, gobolkan Banaadirna waa amni. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawaada degmada Kaxda. Waxaan idin leenahay mar walbana sidaas noogu soo naqda.
Waxaan u nimid waxay tahay inaan ku baraarujino oo aan maaragtay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadda iyo amniga, si gaara weliba dalka waxaa ka dhici doona doorashooyin, gaar ahaan gobolka Banaadir wuxuu aadayaa doorasho golihii deegaanka. Marka in dhalinyarada iyo gabdhaha maaragtay lagu dhiirigeliyo oo ay ka qayb qaataan golihii deegaanka ay soo galaan ayay tahay ahamiyadeena ugu weyn. Sidoo kalena waxaan u mahadcelinaynaa laamaha amniga, ciidamada booliska, boliisi militari iyo nabad sugidda ee runtii amniga guud ee gobolka ilaalinayo, kan guud ee dalka ciidamada ilaalinayaan, si gaara degmada Kaxda habeen iyo maalin u taagan cadowgana ka difaacaya furinta hore. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay xildhibaan Cadar Cali Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo Mune Cumar Xasan oo ah la taliyaha arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xafiiska madaxweynaha dalka, kuwaasoo sheegay inay dhiirigelinayaan shacabka Muqdisho maadaama amnigooda ay ka qayb qaateen islamarkaana u diyaar garoobeen in doorasho qof iyo cod ay ku doortaan madaxda gobolka iyo kuwa dalka intaba.
Waxaanan ku iimaan qabaa ina guushaa ii gaaray 70 jir ii xidhay darays oo ah madaxweynaha qaranka ahna taliyaha ciidanka, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay dadka doonaya amni darrada Ilaahay meel kale ha ka siiyo. Magaalada Muqdisho waa nabad, waa barwaaqo. Kaxdaan joogaa, Cabdicasiis baanan u hurdo tegayaa, anigiyo ubadkiiyo dhallaankayga. Waad arkaysaa guddoomiye Jawaahir Baarqab baa nala socota. Dhammaantay waxaan ku dabaaldegaynaa oo ku nasanaynaa oo ku casriyeynay oo ku qadaynay oo ilaa caawa cashada joogayna waa halkaas. Hadhowtan annaguna ciidan wadanin baanu tegaynaa guryaha iyagii, qof walba degmadu deganaa uu tegaya. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahad iskale. Dal xoreeya waxaan leenahay guuleyso, waxaa garabkaagaanu taaganahay. Ciidamada qalabka sida inamadayadii aanu dhiigooda maanta ku fadhino harkaas, aanu ku fadhino quruxdaas, inamadayadii godka noo galeen, waxaan leeyahay abaalkiina janno Allah ka dhigo.
Maxayd waxaan joognaa cirifka ugu dambeeya Kaxdaan joognaa, degmada Kaxda aan joognaa. Waxaan caddaynaynaa magaalada Muqdisho in ay nabadgelyo ay tahay. Galabta xilliga aan imaanay ilaa cawada haddeertaan waa ka maqribkii aan ku dukanaynaa, ilaa cawada meeshaanaan fiidka aan ku fiidsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan la yaabanahay dadka mas'uuliyiinta ah ee dalka loo soo doortay ee dhahay magaalada Muqdisho nabad ma aha. Magaalada Muqdisho waa nabad, cirif ilaa ka cirif. Annagaa habeenkii wareegno oo soconno oo maxay ahayd amniga magaalada iyo sida maxay ahayd loo faraxsan yahay iyo maxay ahayd dukaamanka iyo maxay maqaayadaha iyo soo aragno. Mar dhexdaas waxaan tagnay habeen Dayniilaan tagnay, habeen kaleeto waxaan tagnay Guuleedaan tagnay. Jawaar Baarqab ayadoo nala socoto, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ee nagu hogaaminayso. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho waa nabad, magaalada waa nabad. Doorasho qof iyo codaa loo socdaa oo 60 sano ka hor dhacday, maanta ay fursad u heleen dhallinyarada Soomaaliyeed ay u taagan yihiin wax dooro ha lagu doortaa la dhahay. Magaalada Muqdishona doorashaa ka dhacayso, 20-ka degmo oo magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacayso insha Allahu tacaala. Maayarkaa la dooranaa, guddoomiyaalkaa la dooranaa, waxaa la dooranayaa hadduu Ilaahay idmo xildhibaanadaa la dooran doonaa.
Dadaalada lagu taageerayo amniga iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod ah ayaa ka socda gudaha dalka, khaasatan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, waxaana shacabku ay soo dhoweeyeen hawsha qaran ee socota ee ku aaddan in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo dadku codkooda ay ku doortaan madaxda dalka xukumaysa. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.